Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, dhibka Allaha ka saaro, insha Allah. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa dhammaan dadkii xafladdan iyo xisbigan soo aasaasay, hoggaanka xisbiga ugu horeeyo waan salaamayaa. Mahade ha ka gaadho. Anigu waa liigu casuumiyey, walaalkaygii igu casuumina waa mahadsan yahay. Runtii intaan arkayay dad intaan leeg oo magagaan leh oo weliba dhallinyaro u badan xisbi ay isla dhisteen ma aan arag. Waan idiin hambalyaynayaa xisbiga, waa uu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa xisbiga inuu guulaysto. Waxaan ugu hambalyaynayaa magaca kayga oo Xildhibaan Daahir Jeesow iyo xisbiga aan ka tirsanayo, Himilo Qaran, inta waa ugu hambalyaynaya. Run ahaantii xisbigan wuxuu noqon doonaa insha Allah xisbi weyn oo xisbiyada waaweyn ka mid ah oo mustaqbalka dalkan qayb weyn ku yeesha uu noqon doonaa. Rajadiisana way fiican tahay, sababtoo ah waxaa dhistay waa dhallinyaro, waxaa taageersan oon u jeeda waa dhallinyaro. Bannaanka hadda markaan soo maraya waxaa taagan oo kuraas waaye waa dhallinyaro. Marka xisbigan waa xisbigii dhallinyarada. Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa inuu future-kooda iyo mustaqbalkooda dalkan Soomaaliya la yidhaahdo inuu qayb weyn ka qaato ayaan u rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada yar xoogaa ku cuslaaday oo muddo badan doorashooyinka ka qayb galay ayaan ka mid ahaa. Waxaan ogahay baahida iyo dhibaatada ka jirta dalkeenna. Waxaad ogtihiin doorasho markay dhacayso 20 madaxweyne, 30 madaxweyne, 50 madaxweyne aad soo sharaxayso. Ma arkaysid madaxweyne dowladdiisa ay dhisan tahay oo hadaf iyo ujeeddo leh, ma arkaysid. 3 bilood ayuu raadinayaa ra'iisul wasaarihii kiis ka dhigi lahaa. Taasaa ugu horreyso. Waxaan rajaynayaa xisbiyada dalka ka jira ee dadka hoggaamin doono inay markii ugu horreysaba ay dowladdooda u dhisan tahay oo wakhtigaan dadka laga dhumin oo aan la yeesho hadaf iyo issue la yeesho ayaan rajaynayaa. Waayo intaad raadinayso 3 bilood, markaad raadiso ra'iisul wasaarihii 3 biloodna aad raadisaa xukuumaddii iyo wasiiradii, waad dareemi kartaa wakhtiga ka lumi dadkaas ayaga. Markii laga soo tago isqaqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatada ka jirta, markii laga soo tago inta sida caadiga ugu dhumayso ayaa la yaaba. Hadda maantadaan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meelas jir lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira oo Qalimow la haysto oo Basrar la haysto oo muxuu ahay 30 kilomitir, 40 kilomitir meel kuu jirta cadow uu kuu joogo oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag. Runtii waxyaabaha noocaasa ayaa la rabaa xisbigan iyo hoggaankiisa iyo xisbiyada kaleba inay muxuu ahay ka feejignaadaan oo hoggaanka waddankan dadkiisa waa dad bisil, waa dad aad u macaan badan Soomaalida, waa dad humble ah, laakiin hoggaan ay laayihiin, hoggaan ay laayihiin. Hoggaankooda ayaa damiin noqday. Daadwaaye ay ugu hereen bulshada inteeda kale, daadwaaye aan hadafkii la rabay loo gaarin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ku jirnaa. Tii koowaad ee muxuu ahaay madaxweynaha u noqday Aadan Cabdulle Cismaan iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cumar Cali Sharma Arke iyo muxuu ahaa afgembigii ka dambeeyo jamhuuriyaddii labaad ahaa iyo jamhuuriyaddii saddexaad oo soo bilaabatay 2000 soo bilaabatay ayaa wax haba yaraatee hore u socod la leeyahay. Dad kooban oo yar oo dhul intaan la eg haysto oo khayraadka intaan la eg haysto oo badda bes aana deeqdo. Markii laga soo tago geela iyo looda iyo ariga, markii laga soo tago, waxaa na deeqa badda bes ahaa na deeqa oo dadkan riiga ku noqonaya oo maalqabeenna ay ku noqon karaan. Asaa baahi cagabarara ka dhacay la leeyahay.
Baddina xeebteeda wuu taagan yahay qofka. Waxaan rabnaa, waxaasoo dhan waxaa ugu wacan jihayn la'aan. Dadka waxay u baahan yihiin hoggaan jiheeya, hoggaan oo bisil oo dadka khayraadkooda tuso oo ku dayasho leh ayaa loo baahan yahay. In diyaarad laiska saaraado oo laiska socdo oo muxuu ahaay dadki meel lagu sheega aan la arag, kan dhimanaya aan la ogeyn. Shalay waxaan arkaya gabar Soomaaliyeed oo askarigii cashuurtii iyada laga qaada lagu biilayo oo dhegadaynayo oo garaacayo, wax haba yaraatee ka hadlaayo oo madaxa ma arkaysa. Wax ka xun ma leh, wax ka xanuun badan ma leh in muxuu ahaa adigoo muwaadin Soomaaliyeed waddankaaga lagugu dhex dilo, waxna ka hadlaayana ayna jirin. Aad iyo aadaan ugu xumahay gabadhaa walaashay oo dhibaatada shalay ay ku dhacdayna waan ugu tacsiidaynayaa dhibaatada ku dhacday. Waxaan leeyahay 70 wasiir ayuu waddankan leeyahay, 70 wasiir, wasiir iyo wasiir ku-xigeenna markii lagu daro. Qaaraa la dhahooya waa lagu sii daraya oo haddaa la sii badinaya. Hal qof oo meel lagu sheegana ma laha. Dalalka adduunyada ay dalxiis u jiraan. Dhibaatada ugu weyn waaye maalintii ugu liidatay dalkeenna annagoo ku jirno in wasiirkiisa dalxiis iyo cimraysi iyo muxuu ahay dano shakhsiyadeed uu isiiga baxo. Runtii wax laga xumaado waaye. Waxaan rajaynayaa oon muxuu ahay aan ugu baaqayaa xakuumad kasta oo timaadaa inay dalkan u shaqaysaa. Looma baahno madaxweynihii riyooday bustiyow qaatay 60-kii, 2060-kii aan joognaa. Hadaf dadka ay fahmi karaan maaha. Waa dhiminay, waa soo noolaanay, wax la fahmi kara maaha. Dadka waxaa loo baahan yahay xaqiiqa dhaba, xaqiiqa dhaba in lagu hogaamiyo, waaqiciga ay fahmi karaan loo tilmaamo. Jahayn bay dadkan u baahan yihiin, iyagaa wax qabsanaya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo xisbiga Xaqsoor. Waxaan rajaynayaa ummadda Xaqsoor ay u baahan tahay inaad xaqaa soori doontiinna waa laidin rajaynayaa. Aad iyo aadaan waan idinku hambalyaynayaa anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca xisbiga Himilo Qaran ayaan ka tirsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.